Shir jaraa'id oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a xildhibaanada loo doortay golaha deegaanka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan cuqaal, guurti iyo waxgarad kaleba oo lagu qabtay halkaa ayaa waxay mid xaqdarro ah oo aan sharciga ku salaysnayn ku tilmaameen doorashada qayb ka mid a golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ay dhowaan ku doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen. Waxayna arrintaasi ku eedeeyeen qaar ka mid a madaxda xukuumadda ee gobolka Sanaag iyo shakhsiyaad ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Sanaag. Waxayna xukuumadda sare iyo madaxweyne Siilaanyaba ugu baaqeen inay si deg deg ah arrintan u soo farageliyaan si aanay nabadgelyada wax ugu dhimin. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi dhinaca xildhibaanada ka hadlay xildhibaan Gabaal Xuseen Cawed, xildhibaan Yuusuf Maxamed Diiriye, xildhibaan Siciid Cabdulaahi Cabbaase iyo xildhibaan Sahal Mire.
Sidaa loo sheegay, waxay ku saabsan tahay kulankan maanta halkan la isugu yimi aanu kaga hadlayno ama aanu ku caddaynayno wixii ka dhacay degmada Ceelafweyn 26-kii bishii 12aad 2012-ka, kaasoo ku saabsanaa shadii guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, kaas oo loo maamulay sifo khaldan oo aan waafaqsanayn habka awood qaybsiga degmada Ceelafweyn ay ku dhisnayd. Waxa ayna ka dambeeyeen mas-uuliyaddeedana ay leeyihiin warasaabka iyo cid kale oo ka dambaysay. Waxaanu u sheegaynaa, fariin cad u diraynaa dhammaan dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha, in ay arrintaasi ku dhacday si khaldan.
Waxa aanu ka cabanaynaa ama bulshada ogeysiinaynaa Somaliland ama xukuumadda ogeysiinaynaa ama dadka waxgaradka ee wanaagga jecel ogeysiinaynaa doorashadii golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ka dhacday 20-kii bisha oo loo maamulay si qaldan. Aniga oo ah xildhibaan ka soo jeeda xisbiga Kulmiye, xildhibaanadiisii ka mid ah, xukuumaddana waxaan noo caddaynaynaa in awooddii dawliga ahayd, doorkii awoodda dawliga ay ku lahayd, in si khaldan loo isticmaalay. Waxaanuna u soo jeedinaynaa inay tallaabo arrintaas ka qaado, doorkeedii baa meesha ka maqan, arrintan soo farageliso, xaqiiqda ay ka gaadho. Haddii kale waxay noqonaysaa mid ay dowladdu loo aanayn karo inay iyadu sidan wax u dhigtay, waayo waxaa hogaaminaya barasaabkii gobolka.
Geela wax walba cuntay, markaad ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Markaad Ceelafweyn soo faragelisaan ayaa dhibtu ka dhacaysaa, oo intan ugu badan aan waxba kugu baaqanay. Waxaan leeyahay dowladda, madaxweynaha iyaga, wasiirka iyaga arrimaha gudaha, wasiiradayada kale, waxaan leenahay waxaanu ku hadlaynaa afka xukuumadda. Intaasoo sanadood baan u heelanayn inaanu wanaag helno. Waxaa nasiib darro ah maanta shacabkaygu inay nagu eedeeyaan Kulmiyaa dabada ka wada. Waxa maxaa barasaabka u geeyey inuu hawshan galo? Waxaan leeyahay xukuumadda na soo cid noo soo dira, arrinkayaga eega. Waxaan nahay xildhibaano diyaar u ah inaanu horu marino sharafta xukuumaddayada iyo halgankii dheeraad aan usoo gallay inaanu xukunka qabsano.
Halkan waxaan ka caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada sideedda xildhibaan ee halkan fadhiya, in aanu cabasho ka jeedinayno doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyne lagu qabtay 20-kii bisha degmada, taasoo loo maamulay sidii raggii horeba sheegeen sifa qaldan.
Dhinaca kalena guurtida iyo cuqaasha halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Jiif Caaqil Abubakar Xasan Nunkaal iyo Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed.
Waxaan u sheegayaa oo dhammaan wasiirada, khaasiya wasiirka daakhiliga ka cadaalad, Ceel Weyn shalayto in lagu talagalay in rabshadi ka dhacdo oo laysku dilo oo nabadgelyadii halkaa ku jirto. Ciddii ugu tala gashayna cid xukuumaddu u soo dirtay ay tahay. Waxa caddaan meel 17 xildhibaan laga soo doortay oo 8 ka maqan tahay oo aan la ogeysiin. Musuq maasuqa ugu weyne dalka ka dhacay Ceel Weyn buu ka dhacay shalayto. Waxaana u daliila 17-ka xildhibaan oo 9 ka mida la xareystay, 8 ka midina ay dibadda ka joogtay oo ka maqan.
Ka dhacday degmadan Ceel Afweyn arrin runtii aan anigu kolley shakhsiyan u arkayay inay tahay nabadgelyo xumayn iyo in degmada Ceel Afweyn lagu fadqalaleeyo, taasoo ay ka mas-uul ahaayeen cid uu hogaamiye u yahay guddoomiyihii gobolka oo ah wakiilkii xukuumadda Gobolka Sanaag uga mas-uulka ahaa sidii degmadu isla ogoshahay ee wax ugu soconayaan ee horumarkeedu ku hagaagayona ha nalala qabto baanu leenahay. Haddii taa la yeeli waayo, waxaanu idiin sheegaynaa maamulka Ceelafweyn laga doortay inaanu noqon doonin mid Ceelafweynka u shaqeeya. Ciddii dooratay wuu gaar markaa ugu shaqayn doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa qayb ka ah qayladhaanta wax u dhimi kartaa nabadgelyada dalka ee ay ka tagtay doorashadii golayaasha deegaanka ee dhammaadkii bishii Noofembar ka qabsoontay Somaliland. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceeri Gaabo.